بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. البداءة بالاستعاذة والبسملة عند تلاوة الفاتحة. Waxaan ku soo dhex jirnay muqadimadii, weli tafsiirkii suuradda maana gaarin, laakiin waxyaalihii muqadimadii qaybteedii labaad ayaanu hadda bilaabayna oo ku saabsan intaan bisinka la bilaabin waxaa jirta magangal Alle subxaana wa tacaala la magan galo oo shaydaanka iyo waswaaska laga magan galo. Taasuu sheekhu ku bilaabay wey. Wuxuuna yihi: albudaa'atu, ku bilaabidda, bilisticaadati, magangal Alla la magan galo lagu bilaabo, iyo walbasmalati, iyo bisinkii in lagu bilaabo, cinda tilaawati alfaatixati, faatixada markii la akhrinahayo agteeda lagu bilaabo. Wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Wuxuu yidhi: hadihi suura, acuudu, waxaan magan galahayaa weeye, billaahi, Alle ayaan magan galahayaa weeye, min ashayطaani, shaydaanka baan ka magan galahaya, shaydaanka alrajiimi, la rajmiyey, bilaqwaali walafcaali, naxariista Ilahi in laga dheereeyey. Waa imaan doonaa tafsiirkiisa maxaa laga wada shaytaan iyo rajiim wax laga wada. Wuxuu yihi: hadihi suuratu, suuraddan ayada, mubtada'atun, waa mid lagu bilaabay, bilbasmalati, basmale ayaa lagu bilaabay wey. Basmale ayaa suuraddan lagu bilaabay. Acuudu kama tirsana horta, inaad saa u fahanto. Bism baa lagu bilaabaa Qur-aanka wey, laakiin acuudu wuxuu ku yimid Qur'aanka iyo sunnadu si kale ugu yimid. Markaad Qur-aanka bilaabayso inaad Alla magan gasho wey. Hadihi suuratu mubtada'atun, waa mid lagu bilaabay, bilbasmalati, bismi illahi baa lagu bilaabaa. Wa bimaa amara Allaahu, wa bimaa, halkaas aan in la geliya ku ficnaan lahayd, laakiin wadaadka dee waa wa bimaa amara Allaahu, Alla inuu amray, jalla weynaay wa calaa sarreeye, bihi, bisinkii inuu amray, alqaari'a, qofka akhrinahaya, lilqur'aani, Qur-aanka akhrinahaya, an yabdaa, inuu ku bilaabo, qiraa'atahu, akhrintiisa inuu ku bilaabo, bilisticaadati, magangal, bilahi, Alla la magan galo, min ashaytaan arajiim, shaydaanka la dheereeyey laga magan galo. Hee, fa kaana, waxaa ahaaday marka, lizaaman, laazim waxaa ku noqday qofka qaariga oo suuraddan akhrinahaya iyo kayrkeeda Qur-aankaaba, calayhi, dushiisa, an yafhama, inuu fahmo isticaadada. Hawsha inuu fahmo waa daruuri wey. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala amar bixiyey oo yidhi intaan wax la akrin waa laazim in lala yimaado magangal lala yimaado, magangalkaas iyo amarkaas Rabbi subxaana wa tacaala inaad fahamto waxa laga wado waa daruuri wey, laazim wey. Lanno Ilaahay waxbuu ku amray. Ilaahay wuxuu ku amrayna ama khayr buu kuu wadaa iyo wanaag buu kuu wadaa ama shar baa lagaga dafcinaya. Marka mar walba khayr baa ku jira wey. Marka waa inaad ogaato, waa laazim wey. Marka wuxuu kuri: bima amara Allahu, Alla inuu amray, jalla weynaay wacala sarreeye, bihi, bilbasmalati inuu amray, ama bilisticaadati inuu amray, cafwan, bihi, bilisticaadati inuu amray wey. Ayib, alqaari'a, qofka Qur-aanka akhrinahaya, alqaari lilqur'aan, Qur-aanka akhrinahaya, an yabdaa, inuu ku bilaabo, qiraa'atahu, akhrintiisa inuu ku bilaabo, bilisticaadati, magangal la magan galo, bilahi, Alla la magan galo, min ashaytaan arajiim, shaydaanka la dheereyn laga magan galo. Fakaana lizaaman ama laaziman, fakaana laaziman, waxaa laazim ku ahayd weeye, lizaaman macnaa saas laaziman, lizaaman ba haddana noo qoran. Fakaana, waxaa ku ahaatay weeye, lizaaman, laazim iyo waajib waxaa ku ahaatay, calayhi, cala alqaari, an yafhama, ay an yafhama alisticaadata, inuu fahmo ayaa waajib ku ahaatay, wa an yaclama, inuu garto oo cilmi u yeesho, macna alisticaadati billahi jala wacalaa min ashaytaan arajiim laga magangelahayana waa inuu cilmi iyo macrifo iyo garasho u yeesho wey, uusan jaahil ka noqon oo carabkiisu uusan iska baran acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laakiin waa inuu cilmi iyo macrifo uu leeyahay wey. Qaala subxaanah, Alla wuxuu yidhi nasahnaantiisa: faidaa qara'ta alqur'aana ayuha alqaari, faidaa qara'ta alqur'aana, Qur-aanka haddaad akhrido, fastacid, magangal weeye, billahi, Alla magangal, min ashaytaan arajiim, shaydaanka la dheereeyey. Ayib, faidaa qara'ta, dee meesha waa ogta mufasiriintu waxay qadaraan faidaa aradta qiraa'ata, wadaadana daahirkay ku tagaan. Daahirka hadda siday tahay aayaddu, faidaa qara'ta alqur'aana, markaad ka dhammaato hee ood qiraa'adii kitaabka isku laabayso, waxaad tidhaahdaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wadaadaasaa ku tega wey, laakiin waa marjuuc. Faidaa qara'ta, haddaad akhrida, alqur'aana, ee faidaa aradta alqiraa'a wey, Qur-aanka akhrintiisa haddaad doonto, fastacid billahi, Alla magan galo, min ashaytaan arajiim, shaydaanka la dheereeyey Alla ka magan galo wey. Ayib, saas markaa waa ujeedaa amarka sheekhu uu sheegay wakaa: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid baa lagu yiri, amar baa lagu siiyey. Amarka sheekhu haddana soo lahaa wa bimaa amara Allahu, haada huwa aayadda Qur-aanka wa Ilaahay wuxuuna amray subxaana wa tacaala in Qur-aanka markaan akhrin rabno isticaado lala yimaado. Marka amarkaa in la fahmo macnihiisa, maxaa laga wadaa? Ma waajiba? Ma sunna? Qaabkee loola imaanayo? Siiqadiisu see tahay? Qaabkee loo dhahaya? Maxaa ku soo arooray nusuusta aayaadka Qur-aanka, xadiista? Hawshaasa maxaa la yidhahda meesha in looga hadlo buu wadaadku saas fasalka u guntay wey, ayna daruuri u tahay wey. Wuxuu yidhi siiqu isticaada, siiqada iyo qaababka iyo weeraha loo dhigo isticaada fasalkan uu ku saabsan yahay. Ayib, siiqa seed u dhahaysaa isticaada, seed ula imaanaysaa?
Wuxuu yidhi sheekhu: yubtada wuu bilaabahayaa attaali, midka akhrinahaya, lilqur'aani, qur'aanka midka akhrinahaya, fi salaati, salaada dhexdeeda midka qur'aan akhrinahaya, wa fii khaariji salaati, salaada bannaankeedaba, biqowlihi, oraahdiisuu ku bilaabahayaa: acuudu, waxaan magan gelahayaa, billaahi, alla ayaan magan gelahayaa, min ashayطaani arajiim, shaydaanka rajiimka oo la dheeraya ayaan ka magan gelahayaa. Saasuu ku bilaabahaya. Yabtadi'u attaali lilqur'aani fi salaati wa fii khaarijiha biqowlihi acuudu billahi min ashaytaan. Saasuu salaada markaad ku jirto iyo markaad bannaanka joogtaba saasaad ku bilaabaysaa. Wain zaada, hadduu kordhiyo qaarigu ama taaligu, wain zaada taali, hadduu kordhiyo, sifatan buu kordhiyey, tilmaan buu kordhiyey oo min sifaat illaahi tacaala, Ilaahay sifaadkii tilmaamaha uu leeyahay oo wan wanaagsan mid ka miduu kordhiyey. Oo maxagee ku kordhiyey? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim buu ku sii daray wey. Meeshaas wuxuu geliyey sifo iyo tilmaan Alla subxaana wa tacaala leeyahay oo wanaagsan buu meeshaa kusii daray wey. Wain zaada, hadduu kordhiyo qaarigu iyo taaligu, sifatan min sifaat illaahi tacaala tanziihan, xaaluu yahay mid hufahaya oo nasahaya iyo alla weynaynahayo nasahaya, wa tacdiiman, alla weynaya, lahu, alla weyna wey. Tanziihan nasahid weeye, iyo wa tacdiiman weynayn, lahu, alla u sugnaatay. Hadduu saa u yeelo ee wax dhiba male wey, wax dhiba male, waa bannaanta, waa jaa'is wey. Kaan yaquula, waaba inuu yidhaahdoo kale. Kaan yaquula, qaarigii baa wuxuu yidhi: acuudu billaahi samiici alcaliim min ashayطaani arajiim, saasuu yidhi. Markii hore maxaan haysanay? Acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Wuxuu yidhi qaarigu hadda la soo kordhiyey: acuudu billaahi samiici alcaliimi. Samiic waa sifa Alle subxaana wa tacaala leeyahay, caliim waa sifo uu leeyahay, sifaat baa meesha lagu soo daray. Saa haddii la sameeyo wax dhiba male weye, mushkilana male wey. Falaa yunsabu, loo nisbayn maayo qofka taaliga ama qaariga ah oo kelimadaa la yimid, acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim la yimid, falaa yunsab, loo nisbayn maayo, loona tiirin maayo, ila aljahli, aqoon darro iyo jahli inuu ku dhacay. Le waa saxan yahay, wax dhibana male, waa nuur calaa nuur. Fa haadaa, midkan asagaa buu ku yidhi, oo insaa la yidhahdo acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan rajiim la yidhaahdo, qad jaa'ad, waa ku timid, biha asaga, assunnatu, sunnada Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam baa ku timid wey. Wa kullu waaridun, mid kastana waa soo arooray. Wa kullun waaridun, mid kasta waa soo arooray, waa yimid, sunnadu ku yimid, axaadiistu ku yimid. Kullanta maxaa laga wadaa? Kullan min acuudu billahi min ashaytaan arajiim iyo acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan arajiim waaridun, ay jaaa, waa yimid wey, sunnadu ku yimid iyo Qur'aanka waa ku yimid wey. Kama qaala Shaatibi, Shaatibi siduu ku yiri Xirs Amaanki, maxaa la Amaani, siduu ku yiri weeye: calaa maa ataa fi naxli yusran wain tazid lirabbika tanziihan falasta mujahala wey. Macnaha beytkaas wuxuu ku ishaaray ninka la yidhaahdo Shaatibi, wuxuu yidhi: calaa maa ataa, wixii yimid adoo ku dul sugan, fi naxli, suuratu naxli. Hadda haddaan soo marayno maxay ahayd? Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Hadaad marka acuudu billahi min ashaytaan arajiim tiraahdo, waxaad ku dul sugan tahay maa jaaca fii suurati naxli baad ku sugan tahay. Calaa maa ataa fi naxli yusran, waa iska fududahay, waa dhib yar tahay wey. Wain tazid, haddaad kordhiso ood badiso, lirabbika, Rabbiga haddaad u kordhiso, tanziihan, hufid weeye, falasta, adigu ma tihid oo mujahalan, mid jahli lagu xukumahayo iyo aqoon darro iyo dabaalnimo ma ahide, waad saxan tahay, wax dhibana male wey. Ayib, marka labadu waa bannaan tahay wey. Yacni wuxuu ka wadaa wey Shaatibi, wuxuu ka wadaa: idaa atayta, haddaad la timaado, fi listicaadati, magangalka haddaad la timaado, bianwaaci sifaat, noocyo sifaatka Alla ka mida haddaad la timaado, milu acuudu billahi samiic caliimi min ashaytaan arajiim oo kale weeye, oo samiic iyo caliim aad ku darto. Walow qulta, xataa haddaada tiraahdaba, haddaad xataa kusii darto acuudu billahi alxayi alqayuumi min ashaytaan arajiim, acuudu, waxaan magan galaya, billahi, Alle, allih alxayi, waxaa la yidhaahdaa noolaa weeye, alqayuumu, oo u istaagahayay oo u qumay masaalixda iyo manaaficda bini aadamku ay u baahan yihiin, balaayada iyo dhibkana ka dafcinahayay baa waxaan ka magangelaya, min ashaytaan arajiim. Haddaad saa xataa tiraahdo, dhammaan waa wax dhiba male. Falasta, ma ahid, mujahalan, mid jahli iyo aqoon daro lagu xukumaya ma ahid. Falkullu, dhammaan buu ku yidhi sheekhu, saa'iqun ay maqbuulun, waa mid la aqbalahayo. Fakullun, dhammaan wey, midkaad tiraahdaba, saa'iqun ay maqbuulun wey. Saa'iq bimacnaa almaqbuul wey, waa la aqbalaya waana la yeelaya, culamada agtooda wax dhiba kama le wey. Walaxsanu laakiin sida awlaha oo wanaagsan waxaa weeye, walaxsanu, sida wanaagsan waxaa alitibaacu, waa raacitaan wey. Raacitaanku muxuu yahay? Raacitaanku waa inaad raacdo kitaabka iyo sunnada, eedan adugu meesha asmaa iyo aadan isaga dardarin baa ka fiican oo tiraahdo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim aad tiraahdo, ama aad tiraahdo acuudu billaahi samiin cali min ashaytaan arajiim aad tiraahdo. Kuwaa nusuustu ku timid kuwaasaa maxaa la fiican wey. Laakiin haddii aad asmaa kale, sifaat kale meesha geliso, ayaduna wax dhiba male, waa jaa'is wey. Waqad jaa, waa yimid buu ku yidhi, fii haada, kan waxaa ku yimid, sifataani, fii hada ay fii siiqati alisticaada wey. Waqad jaa, waxaa ku yimid, Fii hada ee fii siiqati alisticaada waxaa ku yimid, siiqat isticaada laga hadlaye, sifataani, laba sifo iyo laba qaab ayaa ku yimid. Aluula, sifada koowaad waxa weeye inuu qofku yidhahdo qaariga ama taaliga acuudu billahi min ashaytaan arajiim inuu yidhaahdo, saa inuu dhaho. Wahiya alatii jaaa biha alqur'aan, waana midda qur'aanku ku yimid ee suuratu naxli. Hadda midda maxaa la yidhaahdaa aan soo maraynay weeye. Axaadiistuna waa ku timid wey, axaadiistuna waa ku timid, waana midka fuqahada iyo usuuliyiinta iyo quraa'du iyo culummadu u badan yihiin wey, sidaasaa loo badan yahay. Wathani mid kale, wathaaniyatu, midda labaad waxa weeye maa habatat, waxay ku sugnaatay, biha iyadaba assunnatu, sunnadu miday ku sugnaato, axaadiistay ku timid weeye, oo ah acuudu billahi samiin caliim min ashaytaan arajiimi min hamsihi wa nafqihi wa naftihi. Taasay waxay ku timid sunnadu ku timid wey. Abu Daa'uud ayaa sunanka ku wariyey iyo maxaa la yidhaahdaa Tirmidi iyo kayrkoodba waa wariyeen wey. Xadiiska waa xadiis Abi Saciid Alkhudri, xadiis saxiixa wey. Dayib, saasaa marka sunnada ku timid wey. Sunnadana taasaa ku timid labadaas sifo oo midna qur-aanka ku timid, axaadiisna waa ku timid, iyo midaana ku timid sunnada ku timid, sunnadu gooni la noqoto qur-aanka ku imaan. Labadaas sifo midaa rabtaad mari kartaa soo aroortay. Haddaad qaabab kala martana waxa weye ayana dhib malo, jahli lagu xukumi mahayo. Hadda wuxuu fasiraya hamsigii maxaa laga wadaa. Wuxuu yidhi wahamsu shaytaani, shaytaanka hamsiisu waxaa weeye mowtatuhu, yacni junuunuhu, inuu kuwaalo, inuu kuwaalo adigoo dhan kugu tunto oo ku dardaro, taasaa laga wada. Yacni junuun baa laga wadaa. Mowtatuhu, mowtatuhu macnaha inuu ku dilo ama kuwaalo. Dee qofku hadduu waalan yahay, qof maxaa la dhintay oo kale noqonaya, maskaxin u dhintay wey. Yacni aljunuun, inuu kuwaalo oo adigoo dhan iskaa dabamariyo ayaa Alla laga magangelahayaa wey. Wa huwa nawc maradin, waa nooc xanuuna wey, ya'khudu lmardaa, dadka xanuunsanna ku qabtaa, bilkhanaqi, ceejo, inuu suuxo qofku, inuu qofku suuxo oo dhaco oo la ceejiyo oo rafto ayuu ku qabtaa. Marka waad aragteen dadka macnaha xanuunsan oo jinka qabay, waad aragteen, waa legdana, waa suuxaan, waa dhacaan. Marka inuu qaabkaa shaydaan kuu legdo oo kuu suuxiyo oo kuu tuuro ayaa Alla laga magangelahaya oo ku ceejiyo. Wa nafku shaytaani, shaydaanka afuufidiisuna waxaa laga wadaa, nafku shaytaan waxaa laga wadaa alkibriyaa, isla weyni. Inuu shaydaan nafku asal ahaan waa afuufid wey. Marka halkan waxaa laga wadaa alkibriyaa, macnaha isla weyni wey. Taasna macnaheed waxaa weeye qofku markuu kibirsan yahay asagoo dhan waa is afuufahaya. Qofku markuu kibir galo asagoo dhan waa is afuufahaya. Sanku intaasuu dheer leegyahay, gacantu intaasay dheer leegtahay, lugtu intaasay leegtahay, feeruhu intaasay leegyihiin. Qofka agmara wuxuu leeyahay, "Wari haysoo agmarina, iga leexo." Waxaa weye marka maxay tahay? Waa shaydaan. Kibirkuna waa is afuufid, shaydaankuna isla weyni iyo balaayo kuga afuufaya, balaayo ayuu kuga afuufaya. Marka waa nafku shaytaani alkibriya wey, isla weyni iyo balaayo kugu afuufahaya oo adigoo dhan ku gelinaya, waa ku fidnaynahaya. Wa nafsu shaytaani, nafsu shaydaanna waxaa laga wadaa ashicru, gabagii baa laga wadaa, ama geeraarkii iyo gabagii iyo hunhunudii baa laga wadaa, alladii kaasoo yuraada loola doonaya bihi asaga albaatilu, geeraar iyo hunhunu iyo gurbaantun iyo hawlo maxaa la yidhahda hoos laga hadlahayo oo maxaa la yidhahda nuxnuxa baa laga wadaa wey, oo baatil ah. Warka noocaas oo baatila ayuu kugu afuufaya oo kuu sheegaya, war waxaa xusuuso oo waxaa sheeg oo waxaas magaranaysa oo saa ka war, balaayo kugu afuufaya oo kuu sheegaya. Wa haada midkaan buu ku yidhi sheekhu mimaa shaygii weeye habata ku sugnaaday fi sunnati, sunnada midka ku sugnaaday waa kan wey. Kii horena wuxuu ahaa wahiya alatii jaa biha alqur'aan buu ku yidhi. Labadaas sifa marka midaad martaba waad mari kartaa, faatixada markaad akhrinayso salaadaad ku jirto iyo markaad qur-aanka akhrinayso bannaanka joogta, labada waa mari karta, wax dhib male. Ayib, macna alisticaada, hada fasl macna isticaada. Isticaada macnaheedu hadda la fasiraya. Marka sheekh kuu fasiraya wuxuu ku yidhi yaquulu, wuxuu odhanahayaa attaali, qofka akhrinahaya, lilqur'aani, qur'aanka Alle, qur'aan kariimka qofka akhrinaya wuxuu odhanahaya acuudu billahi min ashaytaan rajiim, saasuu odhanhayaa. Wa macnaa acuudu waxaa weeye, acuudu maxaa laga wadaa? Actasimu, waxaan magan gelahayaa. Actasimu, waxaan magan gelahaya. Wa altaji'u, waxaan magan gelahayaa oo isku tiirinahayaa weeye. Wa ataxarazu, waxaan maxaa la yidhahdaa ku xirsi xiranahayaa. Xirsi xir soo ma taqaanid? War ariga igu xirsixir, waa xirsixir wey, waana xirsixir, naftaada xirsixirta wey. Actasimu, waxaan magan gelahayaa. Wa altaji'u, waxaan magan gelahaya oo isku tiirinahaya, cuskanayaa weeye. Wa ataxarazu, aan maxaa la ku xirsixiranahayaa billaahi wey, Alle subxaana wa tacaala. Awliyo iyo jin iyo makhluuqaad iyo balaayo kale midna maya. Bilaahi, Alle subxaana wa tacaala ayaan magan gelaya, isu dhiibahaya oo xaggiisa u cararhaya. Allihii macbuudiya alxaqa ah wey, macbuud kan anigu caabudo oo xaqa ah wey, macbuudkayga xaqa ah oo alladii kaasoo laa acbudu siwaahu, cid asaga ka soo hartana aanan caabudayn wey. Alle maxaad u magangelaysaa? Waxaan u magangelayaa liannahu macbuudiya alxaq wey, waa macbuudkayga xaqa ah oo dhabta ah, alladii laa acbudu siwaahu, cid kaloon caabudahayo oo cibaado la aadahayana ma jirto wey. Taa macnaheedu maxay tahay? Alisticaada hiya alcibaada wey. La soco marka.
Waa inaad fahamta, sheekh. Huna alisticaada waa cibaado weeye. Cibaadana yaa iskale oo lala aadaa? Allah subxaana wa tacaala. Jin iyo awliyo iyo malaa'ig iyo makhluuq midna cibaado lalama aado. Cibaadada maadaama isticaada maadaamay tahay cibaado, war cibaado yaa iska lahaa? Rabbi baa iska lahaa subxaana wa tacaala. Asagaan la aadaya macbuudkayga xaqa, laa acbudu siwaahu. Saas wey. Ayib, taas baa laga wadaa. Walaa ufawidu, uma bandhigaya, amrii, aniga arrinkayga iyo talooyinkayga iyo howlahayga, ilaa ilayhi, asaga mooye cid kaloo arrimahayga aan tala saaranayo oo tawakulayo u bandhiganahayana ma jirta weeye. Min shari shaydaani rajiim, sharta iyo dhibka uu wada shaydaan rajiimkana aan ka magangelahayo ma jirta wey. Walaa ufawidu amrii ilaa ilayhi, asaga xaggiisa mooye, min shari shaydaani rajiim, shaydaanka rajiimka la dheereeyey cid kale oon ka magangelahayo oon xaggeeda u cararahayana ma jirto ee Allaanu cararhayaa. Alladii shaydaankaasoo rujima, la rajmiyey ama la fogeeyey. Rajminta asagaa fasiri doona, aqwaal iyo afcaal intaba waa noqon doontaa. Qowl lagu rajmiyo, ficil lagu rajmiyo, nabar lagu dhufto, intaba waa noqon kartaa. Alladii kaasoo rujima, la dheereeyey ama nabar baa lagu dhuftay wey. Ayib, wa rumiya, oo la tuuray oo la ganay, wa ubcida, la dheereeyey, wa turida, la cayrshay wey oo la fiijiyey. Maxaa laga fiijiyey oo laga dheereeyey oo laga rajmiyey? Min raxmat illaahi jala wacala, Ilaahay raxmadiisa ayaa rujima min raxmat illaahi, wa rumiya can raxmat illaahi, min raxmat illahi, wa ubcida min raxmat illahi, wa turida min raxmat illahi. Saas wey. Ilaahay naxariistiisa iyo khayrkiisa waa laga fogey. Isaga iyo khayr, shaytaan iyo khayr isma arkaan wey. Adigu marka shayaadiinta ha ku dayani, hana raacin, hana magangeli, xoolana ha u qali wey, jin xoola ha u qali. Min shayaaiin iljinni ahaaday. Shayaaiintii baa lasii fasiray. Waxaa lagu yidhi min shayaaiin iljinni, kuwa Alle aan ka magangelahayo waxaa weeye min shayaaiin iljinni, shaydaanka, maxaa la yidhaha, jinka shayaaiintiisa maradada ah oo inkaarta qabta, iyo wa min shayaaiin ilinsi, insiga kuwiisa shayaaiinta ah oo shaydaanka camalkiisii iyo dhaqankiisii iyo tasarufaadkiisii qaatay ayaan Alle ka magangelahayaa wey, inuu shartooda dhibkooda iga qabto. Maxaad ka magangelaysaa? An yusiibanii, inuu igu asiibo oo igu dhufto oo igu duro, biadan, dhib weeye, fii nafsii, aniga naftayda. Inuu shaydaan inta igu dhaco. Subxaana, hadda dad qiraa'ada akrin la oo Qur-aanka akrin la oo khayrkii oo dhan uu ka hor istaagay soomaad arag, oo weysadii uu ka hor istaagay oo dhib geystay soomaad arag. Dad soomaad arag naafo uu ka dhigay, xubnahoodii uu kala dhantaalay, aragoodii, maqalkoodii, xubnahoodii, socodkoodii, wixii o dhan uu kala tuuray soomaad arag. Waxaasaa lala magangelahaya dhibkaa wey. Maxaa laleeyahay? Shaydaan baa derderayoo meel qashinqubuu soo marayo, shaydaan baa derderay soomaad noqo. Shaydaan baa derderay. Dardid waa waxaas wey, dardida guusha waxaas wey. An yusiiban, inuu igu asiibo oo igu derdero oo igu mudo, biadan fii nafsii. Waxaan Alle ka magangelaya shaydaanku shayaaiin alinsi waljinni inay dhib igu geystaan fii nafsii. Ayib, aw maxaa la yidhaha, adan, dhib inay ii geystaan, iyo wa naqsin, nuqsaamin iyo hoosayn wey, fii diin, aniga diintayda wey. Shaydaanku inuu diintayda oo maxaa la yidhaahdaa uu nusqaamiyo oo dhib ii geysto ayaan Alle ka magangelahaya. Leanna shaydaanku naftaada muxuu ku samaynaya? Diintaada muxuu ku samaynaya? Waa nusqaaminaya, dhib buuna kuu geysanaya. Riyaa buu kugu ridahayaa, sumcad raadin buu kugu ridahayaa, isla weyni buu kugu ridahayaa, cibaadada inaad ka kibirtuu kugu ridahayaa, xaqa inaad ka santaagtuu kugu ridahayaa, diinta inaad baratuu kaa leexinahaya. Adigoo dhan waa ku afuufahaya. Adigoo dhan khuraafaad iyo bidac iyo qusacbalaad ayuu kuu qurxinaya, kuu xaladaynaya, sunnada iyo khayrkiiyo wanaaggana waad ka leexanaysaa. Hunaa marka muxuu kugu ridahayaa? Nuqsaan fii diinika ayuu kugu ridaya. Acmaashii saalixaadka o dhan buu kaa kaxaynaya, shahawaad buu kuu qurxinaya, kuu xaladaynaya, shahawaadkaad aadaysaa. Mar haddaad acmaasha saalixa ka leexato, shahawaadka u leexatana, hadda diintaadii waa nusqaanta. Kitaab aliimaan baan uga soo hadalay, alaysa kadalika? Macruuf wey. Mar haddaad acmaalu saalixa ay nusqaantood ka tagto, naqasa diinuka wa iimaanuka. Waan hore soo marnay. Ayib, marka maxaa leeyahay? Biadan inuu ku asiibo weeye, oo wa naqsin fii diini, aniga diinta naqsi iyo adag inuu ku asiibo, aw an yasrifuunii, inay iga sarfiyaan oo iga leexiyaan wa shayaaiin alinsi waljinni. Aw yasrifuunii, inay iga leexiyaan oo iga iilaan wa shayaaiin alinsi waljinni, can ililtizaami, inaan laazimo oo ku dhego way oo qabsado, biamri rabbii, Rabbigay amarkiisa ku yimid bilkitaabi wasunna inaan qabsado ayay shayaaiinu linsi waljinni iga leexinayan, iga weecinayaan. Qabiil iyo qabyaalad iyo dastuur iyo balaayo iyo waxay kugu yeerahayaan, maxaa leeyahay, dhaqan xun oo dhan iyo shahawaad ayay kugu yeerayaan. Amarkii Ilaahay iyo amarkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii iyo khayrkiina waa kaa leexinayaan, waana kaa weecinaya, waana ku kaxaysanaya, waa ku duufsanaya. Aw an yaxmiluuna, inay igu xambaaraan baa laga magangelayaa shayaadiin alinsi waljinni, cala aliqbaali, inaan qaabilo, Cala aliqbaali aw yaxmiluuna, inay u xambaaraan cala aliqbaali, inaan qaabilo u jeesto weeye, oon anigoo dhanba aado, calaa ma shay inaan aado qaabilo u jeesto, laa yuxibu uusan jeclayn ilaahiya, aniga ilaahayga wey, ilaahiya bimacnaa macbuudi wey, wa mawlaaya iyo sayidkayga, alladii kaasoo acbuduhu aan caabudahayo, waxaan ahaynba inay ii jeediyaan wey. Maantoo dhan waxaan Rabbi jeclayn ayay kuu jeedinahay ood ka shaqaynaysaa. Qabyaalad iyo ribo iyo balaayo iyo qusacbalaad baad maantoo dhan ka shaqaynaysaa. Islaamka wixii lagu kala geyn lahaa, muslimiinta wixii lagu kala geyn lahaa, maxaa la qabaaisha wixii lagu kala geyn lahaa, dhib iyo balaayaad maantoo dhan ka shaqaynaysaa. Muslimiin dhib qaabkii loogu geysan lahaa maantoo dhan ka shaqaynaysaa. Kitaabka Ilahay qaabkii looga fogaan lahaa maantoo dhan ka shaqaynaysaa. Xeer beegti baad maantoo dhan ka shaqaynaysaa. Kurtiga waxaad u jeedaa waqtigaa ku bixisay waagu markuu beri quraan markay ka dhacdo, anta muqbilun cala albaatil. Shaydaanka marka waxaa laga magangelaya, laga leexay, waxaasa ka mida aw yaxmiluun, inay igu xambaaraan oo igu socodsiiyaan wey, cala aliqbaali, inaan qaabilo u jeesto, calaa maa yuxibu, calaa maa laa yuxibu ilaahay, macbuudkayga wuxuusan jeclayn ousan raalli ka ahayn, wa mawlaaya, sayidkayga wey, alladii kaasoo acbuduhu aan caabudahayo wuxuusan jeclayn inay ii jeediyaan shayaadiin insi waljinni ayaan Alla ka magangelahaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu: faqawlullaahi tacaala, Alla qowlkiisa tacaala se uu yidhi, Nabi Maxamedow waxaa tii, waqul, waxaa tiraa Nebi Maxamedow, waqul rabbi, rabbigayow, acuudu, yaa rabbi, rabbi, acuudu, waxaan kaa magangelaya, bika adiga, min hamazaati shayaaiin, shayaaiinta hamazaadkooda. Hamazaadka maxaa laga wadaa? Nazaqaat walwasaawis baa laga wadaa. Rabbi, waxaan kaa magangelahayaa wasaawista iyo nasaqaadka iyo durista shaydaanku ii geysanahayo baan kaa magangelaya. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga rabbi, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya rabbi, rabbigayow, an yaxduruun, inay igu soo xaadiraan oo ii yimaadaan. Hawshayda, ganacsigayga iyo masaajidkayga iyo gurigayga iyo majliskayga iyo cuntadayda iyo meeshaan fadhiyaba, hee, hum xaadiruun. Wax alla waxaan samaynahayaba dhinacyada igala fadhiyan, waxay leeyihin saan samee, saanna samee, hawsha xagga u leexi, hadalkaana saan dhe. 12-ka maantaba xaadiruuna, jaalisuuna, mawjuuduuna wey. Markaasay maantoo dhan keliday kaa taabanahayaan, dhinacay kaa taabanahayaan, carabkay kaa taaban, war saa dhe bay ku leeyihiin. Marka waa inaad Ilaahay ka magangasho, Alle subxana wa taala ka magangasho an yaxduruun, ay kugu soo xaadiraan oo kuu yimaadaan oo awaamirku siiyaan oo ku waswaasiyaan. Rabbi subxaana wa tacaala waa in laga magangalo, Allana saasuu amray wey. Marka Alla subxaana wa tacaala saas wa qawlu jalla wacala, alla aayaad badanoo macnaha kusoo sheekhu dareeriyey. Wa qawlu jalla wacala, Alla uu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu, waxaan magan gelahayaa, birabbi alfalaqi, rabbiga subaxa iyo waaga dilaaciya, subaxa iskale oo dilaaciya ayaan magan gelayaa. Ayib. Wa qawluhu subxaana, Alla uu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, acuudu birabbi nnaas, waxaan magan gelahayaa rabbiga naaska abuuray, maxaa ay caabudayaan magan gelahayaa. Aayaadkaasoo dhan macnahaasay kutusayaan oo ah Rabbi subxaana wa tacaala shaydaan, shayaadiin alinsi waljinni in laga magan galo saysan dhib kugu geysan fii badanika wa fii diinika wa fii maalika, maxaa la yidhahdaa, inaysan kugu geysan howlahaasa, maxaa la yidhahdaa, iyo Qur-aanku ku tusay wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: kullu haada, midkan buu ku yidhi, kullu haada, howlahaa soo martay na soo maray, waxaa weeye macnaahu, macnihiisu waxaa weeye altaji'u, waxaan magan gelahayaa oo cuskanahaya, wa actasimu, aan magan gelahaya, wa ataxarasu, aan ku xirsi xiranahaya, ka xirsi xiranahaya ama ku xirsi xiranahaya weeye, waan ka xirsi xiranaya, min shari shaytaani, shaytaanka shartiisaan ka xirsi xiranaya, an yusiibani, inuu igu asiibo oo igu dhufto oo igu duro, bishayin, wax un inuu igu taabto, calaa naxwi aladii wasaftu, qaabkii aan kuu soo sifeeyey. Qaabku soo sifeeyey muxuu ahaa? Qaabku soo sifeeyey wuxuu ahaa inuu kuga asiibe, hee, maxaa la yidhaha, biadan fii nafsi waadan wa naqsan fi diini, aw an yasrifuuna can iltizaam, aw an maxaa la yaxmiluuna cala aliqbaal. Qaabkaa laguu soo sheegay oo dhan iyo inay kugu soo xaadiraan waa inaad Alla uga magan gasho wey. Kullu haada, howlaha aayaadka Qur-aanka ay soo sheegeen oo dhan buu yidhi, macnaahu, macnihiisu iyo nuxurkiisu waxaa weeye altaju waactasimu wa ataxarasu, waxaan magan gelahayaa oo cuskanahayaa wey, Alla ka cuskanaya, min shari shaydaani, shaydaanka shartiisa iyo dhibkiisa iyo balaayadiisa iyo musiibadiisa, an yusiibani, inuu igu asiibo oo igu dhufto oo igu duro, bishayin calaa naxwi aladii, qaabkii weeye, wasaftu, aan soo sifeeyey inuu kuugu duro. Saasa Alla looga magangelaya. Idan buu ku yidhi sheekhu, xaalku hadduu saa yahay ood hawshaa fahantay, idan marka iyada hadduu xaalku saa yahay, fa macna alciyaad, macnaha ciyaadkiiyo magangalku, ciyaadka magangalkii, fa macna alciyaad, magangalka macnihiisu waxaa weeye huwa aliltijaa'u, waa inaad isku tiiriso oo cuskato, walictisaamu, iyo inaad qabsato, iyo wataxarusu, inaad magan gasho weeye, billahi, Alle inaad magan gasho wey. Alciyaad.
Ciyaad iyo magangal haddaad maqasho, waa iltijaa iyo ictisaam iyo taxarus aad isku dhowrto, cuskato bilaahi subxaana wa tacala weeye, laa bilmalaa'ikati walaa biljinni walaa bilawliyaa walaa bilinsi. Waxaasoo dhan mamnuuc, lama ogolo. Waxaasoo dhan waa shirki. Alle subxaana wa tacala keligiisa iskale hawsha ayada. Leanna maxaa dhacay? Isticaadadu waa cibaado wey. Cibaado inuu yahay maxayna cibaado tahay? Maxaa lagu ogaaday? Lianna Allaha amara caza wajalla wey. Lianna Allaha amara oo muxuu yidhi? Fastacid billah baa lagu yidhi. Macnaha shayga in lagu haddii lagu yidhaha shaygan la isku qabto, horta shaygan ma cibaada mise waa caado? In badan wadaadada waa isaga darsamaa shaygu inuu cibaada inuu caado yahay. Maxaa lagu kala saaraa? Waxaa lagu kala saaraa shaygu inuu cibaada yahay, inuu caado yahay. Shayga cibaadada Allah waa amray wey, amru liijaab ama amru nadbi waa lagu gartaa. Waxaa lagu gartaa dadka sameeyaa la ammaanaa. Waxaa lagu gartaa dadka, maxaa la in ajir iyo thawaab laga ratibo. Waxaa lagu gartaa haddii laga taga ciqaab iyo ceeb in laga ratibo. Waxaa jirta wasaa'il lagu garto shaygu inuu cibaado yahay iyo inuu caado yahay lagu kala geeyo. Laakiin mushkila waxay kugu dhacaysaa haddaad cibaadada iyo caadada aad kala garan weydo, kala saari weydo, oo shay caada cibaado ka dhigto ama shay cibaada aad caado ka dhigto. Waa khatar wey, waa shay khatar wey. Waxaa ka mid a masalada ayaan ka hadlaynay oo mudaharaadka ku saabsanayd. In la mudaharaado wadaadda waxay u fahmeen inay cibaado tahay. Waxay dhaheen salafku ma samayn jirin wey. War in la mudaharaado, bannaan loo soo baxo oo waxaad ka cabanaysa aad muujiso, ma masale cibaado ah oo Alle lagu caabudahayaa mise waa masale caado ah oo inaad qof ka garanto ood ka cabaado oo tira hebel dhibkaasu ii geystay, inkaaraha ku dhacdo, waa igu xadgudbay, diinlaawo weeye, waa daalim weeye? Inaad calacasho ood cabato ma hawl caadiya dhaqan iyo bini aadamka lagu yaqaanaa mise waa hawl cibaada ah? Laba masalo kala duwan wey. Laakiin haddaad wixii kala garan weydo oo tira salafku ma samaynin, mara in la soo qaato maaha, in saa la sameeyo maaha. Mudaharaadka waa un la nadaamin, inaan dhib ka dhicin, fasaad la waxayn, laakiin cibaada maaha, waa caado. Caadada haddaad tiraahda xagga gaaladay ka soo jeedaa, mid ayaga goonu ah maaha. Leanna waxaa jira caadaad mushtaraga bayna almuslimiin walkufaar. Caadaad mushtaragaa jira, caadaadka mushtaraga ayaa jira oo maxaa la yidhahda bayna almuslimiin walkufaar oo aysan gaaladu goonu ahayn baa jira wey. Almuhim marka waa inaad kala fahanto caadada iyo cibaadadka, waa inaad kala fahanto. Wuxuu ku yidhi fatalxadu, waxaad mulaaxadaynaysaa, fatalxadu, waxaad mulaaxadaynaysaa ood aragtaa weeye, annaka adigu cindamaa taquulu, markaad odhanayso, fatalxadu ama tulxid, fatalxadu, waxaad mulaaxadaynaysaa oo milicsanaysaa, ujeeddaa, annaka adigu cindamaa markii way taquulu aad odhanaysaa acuudu markaad odhanayso, waxaa weeye macnaa daalika, hawshaa macnaheedu waxaa weeye annaka adigu tukhli, waxaad marinaysaa oo bannaynaysaa weeye oo faaruq ka dhigaysaa alqalba, qalbigaagaad faaruq ka dhigaysaa weeye, fii kafi shari, sharka inuu kaa celiyo, canka, xagga adiga inuu kaa celiyo, maxaa la yidhahdaa, min kulli maa siwa Allaha, min kulli maa siwa Allah, wax kasta oo ka soo haray weeye Alla jalla wacala. Marka aad leedahay acuudu, markaad leedahay qalbigaaga waxaad ka saaraysaa oo ka bannaynaysaa cid walba oo Alla ka soo hartay inay shar kaa dafcin karto oy kaa celin karta ayaad qalbigaaga ka saaraysaa. Laakiin haddii qalbigaagaad aaminsantahay awliyadu inay wax kaa celin karto, jinku inuu wax kaa celin karo, awowayaashu inay wax kaa celin karaan, malaa'igtu inay wax kaa celin karto, sheekh hebel inuu wax kaa celin karto, aboota inay wax kaa celin karto, hadda intaa iyo qalbigaaga Allah haddaad isugu geyso, waa qalbi buuxa oo balaaya ka buuxda wey, wax kuu suurtagelahayana ma jiro. Ayib, marka macnaa dalika waxaa weeye, acuudu macnaheedu waxaa weeye annaka adigu tukhli, waxaad marinaysaa weeye alqalba, qalbigaaga waxaad ka marinaysaa, faaruq uga dhigaysaa, fii kafi shari canka, shar inuu kaa celiyo, kaa manciyo, min kulli maa siwa Allah jala wacala, cid kastoo Alla ka soo hartay inay shar kaa mancin karto ayaad qalbigaa ka saaraysaa, oon Alla ahayn inay shar kaa celin karto qalbigaa ka saaraysaa. Wa taclamu, waxaadna ogaanaysaa weeye, ana aladii midkii yakufu naqayo celinahaya ashara, shara shaydaani dheh. Wataclam, waxaad ogaanaysaa, ana aladii midkii yakufu naqayo kaa celinaya, kaa mancinahaya, shara shaydaani, shaydaanka sharkiisa iyo dhibkiisa iyo balaayadiisa, iyo wa shayaaiina aljinni waalinsi, shayaaiinta jinka iyo insiga sharkooda, canka, adiga xaggaaga, inamaa in kale maani huwa Allahu jala wacala, Alle keliya wey. Hawshaasaad yaqiin qalbigaaga gelaysaa. Acuudu markaad soo qaado, horta qalbigaaga u faaruqi Alle subxaana wa tacaala, cid kalena ka saaro. Inay shar kaa celin karto cid kale qalbigaaga ka saar, Alle keliya shar kaa celin qalbigaaga geliwo. Waxaad kala ogaanaysaa waxaa weeye cidda shar shayaaiin jinni walinsi kaa celin kartaa Rabbi subxaana wa tacaala keligiis wey, cid kaloo kaa celin karta ma jirto. Wa taclamu, waxaad ogaanaysaa, ana aladii yakufu shara shaytaan wa shayaaiina aljinni walinsi canka, xaggaaga kaa dafcinayo, kaa naqayo, kaa qabanayo, inamaa in kale maana huwa Allahu jala wacala. Hawsha waa inaad ogaato, aaminto, qalbiga geliso oo maxaa la ictiqaadiso wey. Billahi min ashaytaan arajiim. Munaasabatuha, hadda munaasabadeeda wuxuu rabaa sheekhu inuu kugu baraarujiyo maxaa loo keenay Qur'aanka marka la akrinaayo, salaada marka la gelaayo, Ma sida loo wada bismi illaahi raxmaan raxiim inta la yidhaahdo faatixada ma horey laga akriyo oo salaada qiraa'ada hore u wadati? Qur'aanka markaad akrinayso bisinka intaad ka bilowdo ma hore u socoti? Maxaa meeshaan acuudu billahi suurad walba horteeda loo dhigay? Soo su'aal baa in la isweydiiye maa taasuu furfuraya, taasuu furfuraya. Wuxuu acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Munaasabatuha, munaasabadeeda ay la leedahay litilaawati, calaaqada iyo sababka iyo munaasabada ka dhaxaysa, xikmadda ka dhaxaysa litilaawati akhrinta waxaa weeye ana taaliya, qofka wax akhrinahaya, xiina waqtigii yatluu akhrinahayo qur'aanka uu akhrinahayo, yaxduruhu waxaa soo xaadirahayo, imaanahayo, rig soo dhahaya, ashaytaanu, shaydaan baa imaanahaya. Hadda soo maanaan soo marayn, maanaan soo marayn. Waxaa la yidhaha an yaxduruun soo hadda maanaan soo marayn. Mar alla markaad tidhaahda qiraa'ada aad bilowdid, hee, maxaa la yidhahdaa? Jaaa shaytaanu weeye. Shaydaan waaba fadhiya, waa soo fadhiistay. Oo muxuu imaanahayaa? Danuu leeyahay. Danahaasoo dhan marka inuu fulsado, danihii uu fulsan lahaaba marka yaa laga hortagay, daawa loo hayaa. Macnaha markaa marka ana taali markuu qofku wax ana taali qofka wax akhrinaya, xiina yatlu markuu akhrinahayo, yaxduruhu waxa soo xaadirahayo, imaanahaya weeye, ashaytaanu, shaydaan baa imaanahaya. Oo muxuu imaanaya doonaya? Liyasrifahu, inuu ka leexiyo, inuu ka leexiyo oo dhinac uga weeciyo, can tadabburi alaayi, aayaadka qur-aanka inuu ku tadabburo. Atadabbur, can tadabbur alaayi, macnaa aaya waa jamcu aaya wey. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku tadabburo oo us akhrinahayo, oo macnaha faatixada uu dhuuxo, oo qur'aanka kale uu akhrinayo, musxafka uu kala furtay uu dhuuxo oo fahmo ayuu ka leexinayaa. Dukaankii, caruurtii, islaantii, xagga fulaan hebel baad la ballansan tahay, saasna waa tahay, wakhtigu dheera, maxaa la halkan ku joojisaa 12-ka maanta inaad tadabburto oo dhan boortay, balaayo kugu furaya, balaayo kugu furaya. Liyasrifahu can tadabbur alaaya, aayaadka Ilaahay inaad tadabburto, aayaadka sharciga waxa laga hadlaya qur'aaniga inaad tadabburto. Liannu aayaadka laba loo qaybay: aayat alkawniya, aayaat sharciya. Aayat sharciya hadda laga hadlayo, ila meeshan waa qiraa'o wey. Liyaxmilahu, si ugu xambaaro. Sidoo kale wuxuu yeelaya liyaxmilahu, inuu ku xambaaro, cala alwaswasati, waswaas wey, inuu waswaaso, xaggeed maraysay, xaggeed u socotaa, meeshay maa ka kacdid, xalle waqtiga waa kugu dhammaan, maantoodna waswaas waxba ku furhayaa. Aayaddan macnaheeda maxaa laga wadaa? Nin macnaheedu saas sooma noqon karo. Maantoo dhan waswaas iyo balaayo kugu furhayaa. Liyajcalahu, sidoo kale uga yeelo, liyajcalahu taaligii qaarigii su uga yeelo, hayra multazimin, mid laasimay hayrkiis weeye, bimaa tala, wuxuu akhriya wey. Qur'aankii uu akhrinayeyba inuu laazimo oo ku dhaqmo oo ku camal falo oo Rabbi ku caabudo oo Alla uga cabsado oo xalaashiisa raaco oo xaaraantiisa ka leexdo, wuuba ka leexinayaa. Qur'aankii camalkiisii, ila qur'aanka maxaa la rabay? In lagu camal falo. Camalkii qur'aanka oo dhan buu kaa leexinayaa. Qur'aanka masaajidka waad fadhidaa, qur'aan baad akhrinta, markaad bannaanka u baxdana ninka qur'aanka akhrinaya maba ahaba ninkaanu, balaayu ka sheekaynayo, qabyaaladda uu wado, qurunka uu wado, qusacbalaadka uu wado, xaaraantu ka shaqaysanayo, ribada uu wado, wuxuu isdaba marinayo. Warinkan soo ninkii safka hore fadhiyay maayo oo jallaadka akhrinayay maba ahaba ninku, ninkiiba waaba nin kale. Maxaa dhacay? Maxaa la liyajcalahu, si uga yeelay, hayra multazimin bima tala, wuxuu akhriyay maba laazimahayaba. Oo qur'aankan muxuu akhrinayaa? Caado iyo iska dhaqan buu ka dhigtayba, hawl iska dhaqanoo inuu masaajidka intuu soo galo wakti ama uu guriga yimaado, musxafka ii kala bixi yiraahdo, kala baxdo, loo dhigo, uqac ka siiyo, waa hawl iska caadiya, iska dhaqano. Marka waxaa weeye awaamirta meesha ka baxday. Wa kullu hada, buu ku yiri sheekhu, howlahan kuu soo sheegay, wa amhaali iyo wixii la mida, min shuruuri shaytaan wey, shaydaanka sharkiisa iyo shararkiisa iyo balaayadiisa wey. Wa kullu hada, waxaan aan kuu soo sheegay oo dhan, wa amhaali iyo waxa la mid oo anigu aan sheegno tiro badan adiguba raadiye, min shuruuri shaytaani, shaydaanka shartiisa iyo balaayooyinkiisa iyo shuruurtiisa wey. Allatii, maxaa la shuruurtaasoo yustacaadu laga magan galo, billahi alla laga magan galo, jalla weynaaye wacalaa sareeye, minhaa xaggeeda laga magan galo. Kulli balaas aan kusoo waa shar buu ku yiri sheekhu. Marka Rabbi subxaana wa tacala waxaa rabaa in la isku xiro oo had iyo jeer qofku uu qalbigiisu xaadir ahaado oo nool yahay oo soo jeedo ayaa la rabaa. Acuudu billaahi waa hadda la fasiraayo. Wuxuu yahay billaahi, yacni waxaa laga wadaa bilmacbuud alxaqi. Billaahi maxaa laga wadaa? Acuudu soo laguma soo fasirin. Billaahi waxaa weeye bilmacbuud alxaqi, macbuudkii la caabudayay oo cibaadada loola jeensanayay oo lala aadayay oo laga dambaynayay oo laga amar qaadanayay, bimacbuud alxaqi, macbuudka xaqa ahaw oo sugnaa oo jiray wey. Ayib, cibaadadana mutay. Marka maxaa lagu saaray xaqa? Maxaa lagu saaraya? Waxaa jira macbuudo baatilaha jiro, asnaam iyo malaa'ig iyo awliyo iyo aalu qaabuur iyo qolyo waxaa jira ayagu baatilaha jiro oo haddana Rabbi lagu garab wado oo cibaado lala jiro. Kuwaas marka aniga shuqul iskuma lihin wey. Marka bilaahi bilmacbuud alxaq alladii kaasoo laysa aysan ahaanin thamma mahaas wey iyo meeshaas iyo kobtaas uusan ahaanin Macbuudu xaqin, mid maxaa leeyahay macbuud oo xaq ah weeye, ilaa huwa asaga mogay, jalla wacala, weynaay oo sareeya. Kaasaan anigu caabuda. Bilaahiga lagu sheega waxaa weeye alladii laysa thama, halkaa ma ahaanin weeye, iyo wujuudka iyo kownka ma ahaanin macbuudu xaqin, macbuud xaqa weeye oo dhab ah weeye, ilaa huwa asaga mooge, jalla wacala. Kuwa kale macbuuda kale maxay yihiin? Waa baatil iyo qusacbalaad iyo sheeka bereley iyo dhaan dabagaallo wey. Bimacbuudiya weye macbuudkaygii, alladii kaasoo acbuduhu aan caabudahayo wey, midkaan caabudahayo isu dhiibay oo addoonka u ahay kaas weeye. Wa atawajahu aan ula jeensanahayo oo la qaabilaya ilayhi xaggiisa fii kulli cibaadatii, cibaadadayda oo dhan asagaan la aadaya. Haddaan wax gowracahayo, haddaan maxaa leeyahay tukanahayo, haddaan soomahayo, haddaan salaadahayo, isticaada haddaan la imaanahayo, istiqaata haddaan la imaanahayo, tawakul haddaan la imaanahayo, khashye haddaan la imaanahayo, khushuuc haddaan la imaanayo, wax alla waxa cibaadahan la imaanahayo asagaan atawajahu ilayh weeye, la ilaa hayrihi. Taasaa laga hadlaya. Wa atawajahu aan ula jeensanayo ilayhi xaggiisa wey, laa ilaa hayrihi weeye, fii kulli cibaadaati, maxaa leeyahay cibaadaati, cibaadaadkayga o dhan, fii kulli cibaadaati, cibaadaadkayga oo dhan, cibaadaad qalbi ha noqoto, cibaadaad lisaani ha noqoto, cibaadaad ha noqoto jawaarix ha noqoto, miday rabtaba ha noqoto, cibaadaadkayga oo dhan isagaan la aadaya. Ayib, inta kalena waa ka jeensanaya, waa u dhabarjeediye weeye oo macbuudaadka baatilka. Wuxuu ku yidhi sheekhu wa fii dimni daalika, kaa dhexdiisa waxaa ku jira, wa fii dimni dhexda waxaa ku jira daalika, hawshaa laguu soo sheego maxay tahay? Daalika waa kee? In lagu yidhi bilaahida wey. Bilaahida waxaa ku jira, wa fii dimni dhexda daalika oo ah bilaahida waxaa ku jira, dhexdiisa waxaa ku jira oo kugu qarsoon macaani rububiyatin lahu, macaanidii rabbinimada oo loo qirhayo. Macaanidii rabbinimada ayaa Rabbi subxaana wa tacaala bilahi alla loo qirhaya. Macaani rububiya lahu ayaa loo qiraya jala wacala. Alladii allahaasoo waxay ufawidu aan u bandhigahaya weeye amri amarkayga ilay xaggiisaan u bandhigahayaa wey. Arrimahayga oo dhan, colaad hadday igu timaado, abaar hadday igu timaado, cushi cudur iyo cashi hadduu igu yimaado, xanuun hadduu igu yimaado, wax aan cabsi hadday, wax alla wixii igu yimaada asagaan u bandhigahayaa wey. Rabbiyow, waad ii jeedaaya, isoo gaar hawshayda, asagaan u bandhiganahayaa. Cid kale oon u tiirinayo ama u bandhiganahayo amaan cuskanahayo ma jirto wey. Alladii ufawidu amrii ilayh wa atawakalu aan tala saaranahayo oo cuskanaya calayhi dusha asagaan tala saaranahaya wey. Wa actasimu aan ku dhagahayo weeye bihi, asagaan ku dhagahayaa oo qabsanahaya oo cuskanahaya. Wa atlubu waxaan dalbahayaa weeye alkhayra, khayrka iyo munaafacaadka iyo fadaa'isha waxaan ka dalbahayaa minhu, xaggiisaan ka dalbahayaa. Cid kale oon khayr ka raadinayo ma jirto wey. Wa atlubu waxaan kaloo dalbahaya oo raadin, maxaa leeyahay, wa atlubu waxaan kaloo dalbahayaa wey albucda, ka fogaansho weye, ka dheeraasho weye, can shari, can shari, sharkii weeye iyo balaayadii, minhu asagaan ka dalbahayaa. Shar iyo balaayo inaan ka fogaado oo macaasi iyo dunuub iyo kabaa'ir inaan ka fogaado oo isiga fogeeyo asagaan ka dalbahayaa. Wa atlubu albucda, fogaan baan ka dalbahaya, can shari, sharka iyo balaayada inuu iga xijaabo, iga fogeeyo, minhu min Allahi caza wajal aan ka dalbahayaa. Wa haada howlaha aan kuu soo sheegay biyo huwa Allaahu. Wa haada midka howlaha iskale, howlahan yaa iskale wey? Hawshan ciidda ka badan oo laguu sheegay oo tirada ka badan oo lagu siiyey, alladii ufawidu amri ilayh wa atawakalu calayh wa actasimu bihi wa atlubu alkhayra minhu wa atlubu bucda can shari minhu, howlaha yaa iskale? Ma makhluuq baa howlaha laga dalbaa? Ma jin baa laga dalbaa? Ma malaa'ig baa laga dalbaa? Ma awliya laga dalbaa? Maya wey. Wa hada huwa Allahu jala wacala, midka howlaha laga dalbo oo loo bandhigo huwa Allahu jala wacala weeye. Marka waxaad ogaanaysaa Suurat Alfaatixa macaanida ku jirto sheekhu xala kuu soo sheegay baad si fiican u fahmaysaa wey. Marka ugu horaysaba isticaadadiiba macaanida iyo waxa ku jira iyo caqiidada ku jira, tawxiidka ku jira ayaad ogaanaysaa. Sidaa daraaddeed xal inaan baraarujo waahd bilmunaasaba, wadaadka maxaa la yidhaha awowgiis Maxamed bin Cabdilwahaab Atamiimi, Sheekh Alislaam, waxaa weeye Faatixa wuxuu ka qoray kitaab weyn oo tafsiira wey. Marka haddii maxaa la yidhaha ninkii aabi u ekaadee, ninkan waxa weye awowgiis daba socdaa wey, awowgiis iyo abayaalka ayuu daba socdaa wey. Ayib, nin baa wuxuu weydiiyey hadda kahor South Africa anoo joogaa, saaxiib nahay. Mararka qaarkood dadkii wax loo sheego waa fiicanta moogta. Nin professor ah, professor Soomaali ah ayaa wuxuu sameeyey meelahan marba la isku dagaalayay ee Soomaali isku qabaa'il isku dagaalayay ayuu wuxuu sameeyey meeshii labada qabiil isku horfadhiyey. Nin professor oo aad wada taqaanaa wuxuu sameeyey intuu ida doon ah soo gaday, laxa doon intuu xoogaa lacag ka soo bixiyey, midha $1 ka soo bixiyey, ayuu wuxuu u keenay qoladii qoyskoodaabuu u keenay. Wuxuu yidhi sacahan, maxaa la idahan doonka qasha oo maraq kac buu ku cayila, kabacdina reer hebel ku jihaad oo dagaal ku qaadayo. Ninaan saaxiibnaa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Sheekhow, ana meel jaamacadahan marka wax ka dhigtaa." Wuxuu waxaan ku weydiiyey nimankiina jaamacadaha iyo wax dhiganayo, maxaa la yidhaha profesorada sheeganaya, Brofesoorku soo ninka caqligaan iyo waxaan la wareegaya maaha. Maxay taraysaa brofesoornimadii, aqoonyahanimadu maxay taraysaa? Brofesor inta ida doon ah soo gaday laba qabiiloo Soomaaliya maanta hirig isku booda dhahaya, brofesoornimadu maxay taraysaa? Waa su-aal muhiima, moogta, su-aal muhiima. Dictoorada iyo brofesoornimadu horta maxay taraysaa? Weel is weydiiyey. Waxaan ku yidhi, war ninkaan qaba waxba maadan fahmine, brofesoornimada iyo dictoornimada waa inay abtirsato. Waxbay ku abtirsanaysaa haddii awoga brofesor ahaa oo ayeyda brofesor ahay oo ka odayd brofesor ahay, aqoonta iyo diinta iyo macrifada iyo wuxuu waa ku degeen wey, abka soo gaar baa tahay. Laakiin haddii inta baadiye lagaa soo kaxeeyo, ari lagaa soo kaxeeyo, oo maxaa la yidhaahdaa, dugsi lagugu tuuray, iskuul lagugu tuuray, xoogaa lagugu xarariiqo, haddana Harvard maxaa la aad tagto oo xoogaa maxaa la yidhahdaa radio name aad shahaado ku soo qaato, professor baa tahay lagu yidhaahdo, kabacdina aad Soomaalida hor timaado, weli waxaad tahay jaahilkii reer baadiyaha oo geela laga keenay baa tahay. Wax aad fahmayso iyo waxaad la socota ma jirto. Marka brofesoornimada iyo aqoontu iyo hawshu waa inay maxaa Soomaaliya kuwa hadda siyaasadda soo galo, baadiye ka soo orday, siyaasi buu iska dhigaya. Maxaa dhacay? Li'annahu siyaasadda iyo maamulka iyo qaabka wax loo maamulo oo loo agaasimo ab iyo adfisiye midna uma la wey, mana fahmay, wuxuu garanaya male. Markaasu wuxuu la soo istaagahayaa hawsha waa in loo celiyo sanadkii hebel ahaa. Oo maxay sanadkii hebel ahaa? Waa sanad awowgiis uu wax bililiqaysto dadka laayay. Lanno intaasuu garanaya, waana fahmay, intaa bas yaqaana, wax kale ogyahay ma jirto. Marka waxaa hadda ku keenay wadaadku waa abtirsaday hawsha Faatixa tafsiirkeeda awowgiisa rag buu ka dheeganaya. Wa haada huwa Allah wey, howlahan cidda iskale oo loola noqonayo Alle subxaana wa tacaala wey. Ayib, jala wacala, alladii Allahaasoo biyadii asaga gacantiisa malakuutu boqortooyadii kullu shay in shay kasta boqortooyadiisa ku jirta wey. Malakuut mulkigu aaya dee waawda iyo ta'da waa lagu daray lilmubaalaqa, in la dheereeyo oo ah mulkiga Alle subxaana wa tacaala waa kaamil oo waa dhammaystiran yahay weeye. Marka malakuut bimacnaa malik weeye, laakiin waawda iyo ta'da waxaa loogu daray lilmubaalaqa. Alle mulkigiisa boqortooyadiisu waa dhammaystiranta, nusqaanna meel kama soo gasho wey. Alisticaadatu bigayr illahi shirkun, in Alle kayrkii la magan galo shirkun weeye. Alisticaadatu in la magan galo bigayr illahi, Alle kayrkii in la magan galo shirkun waa gaalnimo buu ku yidhi sheekhu, mana bannaano wey. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wuxuu ku yidhi falmustacaadu midka la magan gelayo, Alle kayrkii in la magan galo, makhluuqaadkii waxaan tirinayno oo dhan waa shirki, mana bannaano, waana gaalnimo ku yidhi sheekhu. Hawshan muhiim waa inaad ku baraarugto. Maxaa la yidhaha bisinka iyo burdahan magan galay? Soomaalida ma maqasha dhahaa bisinka iyo burdahan magan galay. War bisin iyo burdo in la magan galo la isku qabto, hee, ka waran? Shirki waad ujeedaa wey. Burdo xagga naga soo kala anagu. Falmustacaadu midka la magan galay la cuskanaayo bihi asagaba huwa Allahu jala wacala, Alla subxaana wa tacaala weeye, waxdahu keligiis xaalu yahay, cid kale maya. Burdo meeshan waxba kama shaqeeyo wey. Burdo muxuu taraya? Walisticaadatu oo la isku haystaa, walisticaadatu magangalkuna cibaadatun waa cibaado weeye, min alcibaadaat cibaad ka mida wey. Waa cibaada, isticaada min alcibaadaat ka mida. Cibaadana yaa iska lahaa? Alla subxaana wa tacaala. Haddii Alle kayrkii loo leexiyo shirkun waa kufrun wey. Alle haddaad cibaadada la aadana tawxiid iyo ikhlaas iyo iimaan iyo khayr wey. Waa ina saa u fahantay. Marka walisticaadatu cibaadatu min alcibaadaat wey, walaakinahaa iyadu isticaadadu cibaadatun qalbiyatun, waa cibaado qalbiya wey, cibaado qalbiga ka dhacdo wey. Laa tanzilu maxaa la yidhahdaa kuma degta weeye ilaa bilaahi Alla jala wacala, Alla mooye cid kale kuma degto, lagumana dejiyo weeye. Isticaadada Alle ayan baa lagu dejiyaa wey. Laa tunzil laguma dejiya, laa tanzilu kuma degto wey midkaa tirahda ilaa bilaahi jala wacala, Alla base ayay ku degtaa wey. Alle ayay ku degtaayo, Alle ayaa lagu dejiyaa isticaadada oo la cuskadaa wey. Falaa tajuusu ma banaana alisticaadatu bigayr illaahi jala wacala, Alla kayrkii in la isticaado la magan galo oo la cuskado ma banaano wey. Waman istacaada qofkii magan gala bigayr illaahi jala wacala, Alla kayrkii qofkii magan galo, makhluuqaad magan gala, faqad ashraka waa wadaajiyey Alla iyo cid kaloo wax isugu daray, mushrik buuna noqday wey, walciyaadu billah. Ayib, maxaa dhacay? Lianna Allaha Alle jala wanaa wacala saray huwa aladii kii wey yaxmi ilaalinayo oo kaa dhowrahayo wey oo kaa difaacaya min ashari, sharka asaga kaa difaacayo, laakiin malaa'ig iyo jin iyo awliya waxba kaama difaaci karaan. Lianna Allaha jala wacala huwa aladii yaxmi kaa ilaalinaya min ashari, sharkii balaayada asaga kaa ilaalinaya. Wa huwa aladii kii weeye yufiidu shubahayay alkhayra, khayrka maxaa la kugu shubahayo, nicmooyinka iyo barwaaqada, caafimaadka iyo awlaadda iyo cilmiga iyo xoolaha iyo maxaa la yidhaha khayrka kii kugu shubahaya waa Alla weeye, iyo roobkii barwaaqada. Huwa aladii yufiidu alkhayra, khayrku adiga kugu shubahaya wey. Wa yamnacu waa kii mancinahayo, diidayo, kaa celinahayay ashara, sharka iyo balaayada iyo fitanka iyo masaa'ibtana waa kii kaa celinahaya wey.
Qaala wuxuu yidhi jala wacala, alla wuxuu yidhi: wain yamsaska allaahu, alla hadduu kugu taabto, bidurin, dhib alla hadduu kugu taabto, fii nafsika wa badanika wa maalika weeye, falaa kaashifa lahu, durki iyo dhibkii cid faydaysaa ma jirta weeye, ilaa huwa, alla mooye subxaana wa tacaala. Wain yamsaska, alla hadduu kugu taabto, bikhayrin, khayr iyo nicmiyo barwaaqo alla hadduu kugu taabtana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay kasta isagaa awooda, isagaana keenay, isagaana looga xamdinaya. Ayib. وqaala jala wacala, alla wuxuu yidhi fii aayati ukhra, alla wuxuu ku yidhi: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka, alla hadduu kula doono, bikhayrin, khayr iyo nicmiya barwaaqiya manfaca hadduu alla kula doono, falaa raadda, mid celinaya ma jiro, lifadlihi, alla fadligiisa iyo dooniisa dheeraadkiisa mid celinaya ma jiro oo dhahaya hebel yaan la siinin, cidhahaysa ma jiro. Yusiibu, alla wuu ku asiibaa weeye, bihi bilkhayri weeye, man yashaau, cidduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida alla khayr waa siinaya waana u furahayaa weeye. Wa huwa alle algafuur, waa mid dembi dhaaf badan weeye ciddii u qalanta oo u soo noqoto u toobad keenta, alraxiimu, naxariistiisuna ay waasic tahay oo mu'miniinta ay gaarayso yowma alqiyaama wey. Ayib. Waqaala allahu, alla wuxuu yidhi, waqaala tacala, alla wuxuu yidhi: maa yaftax illaahu, alla uma furo weeye, albaabadana uma furo, linnaasi, dadka wey. Maa yaftax illah, alla uma furo wey, linnaasi, dadka weeye, min raxmatin, raxmo alla dadka uma furo, falaa mumsika laha, cid qaban karta oo yac horanaysa hor istaagaysa. Alla hadduu barwaaqiya gallad iyo khayr kula doono, makhluuqaadka o dhan hadday isu yimaadaan dhaan mayaha laga celiyo ma jirto, cid qaban kartaa ma jirto wey. Wamaa yumsik, wuxuu qabtana, falaa mursila lahu, cid diraysa ma jirto. Wamaa yumsik, wax alla kaa qabto iyo khayr iyo maxaa uu kaa qabtana iyo wuxuu kaa celiyana, maxaa la yidhaahdaa, hataa shar hadduu kaa celiya alle, falaa mursila lahu, cid diraysa oo kugu diri karta oo kugu soo dayn kartana ma jirto wey, min bacdi, alla gadaashiisa wey. Wa huwa alle alcasiizu, waa alligii qawiga ahaa wey, sharaf iyo cizo iyo qawi iyo awood u saaxiiba weeye, alxakiimu, oo fal suuban, shay walbana xigmo u saaxiiba, meeshii ku qalanta ayuu dhigahayaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: faladii, midkii, yamnacu, mancinayo, diidaya, ashara, sharkii dhibka, can ilcabdi weeye, addoonka ka celinaya, huwa allahu, alla weeye, jalla weynaya wacala sarreey. Waladii, midkii, yufiidu, shubahaya, alkhayra, khayrkii manfacada iyo barwaaqada, cala alcabdi, addoonka dushiisa ku shubahayana, huwa allahu jalla wacala, alla weeye, cid kale ma jirto wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa acdamu ahli shari, kuwa ahlu sharkaa, sharan, kuwa ugu shar weyn waxaa weye, wa acdamu ahlu shari sharan, kuwa ahlu sharkaa midka kuwa ugu shar badan waxaa weeye, cala alcabdi almu'mini, addoonka mu'minka, ashaytaan rajiim wey, waa shaydaanka la dheere wey. Qofka mu'minka iyo cabdiga mu'minka qolada ugu shar badan oo ahlu sharka waxaa weeye ashaytaan rajiim wey. Waa inaad marka iska ilaalisa wey. Alladii, shaydaankaas rajiimka, huwa ibliisu, ibliis aw shaydaan rajiimka lagu sheegaayo, alladii huwa ibliisu, waa ibliis wey, wa junuuduhu, iyo ciidamadiisa wey, ciidamadiisa guutooyinkiisa weeye, min aljinni, jinka ahaaday, iyo wa min alinsi, insi ahaaday. Ibliis junuudiisa min aljinni walinsi ayuu kugu kicinayaa. Marka asagaa ugu shar badan, marka waa asagaa ula socota, alla ka maangasho. Wuxuu ku yidhi sheekhu: lianna aclaa, midka ugu sarreeya weeye, wa aqlaa, ugu qaalisan, maa cinda alcabdi almu'mini, cabdiga addoonka mu'minka agtiisa waxa ahaaday, fii hadihi alxayaati, noloshaan aan joogno, waxaa weeye an yastaqiima, waa inuu ku toosnaado, cala alislaam, islaamku waa inaad ku toosnaato ood ku dheganaato weeye, an takuuna calaa siraat almustaqiim wey. Diintana kuma dheganaan kartid haddaadan cilmi iyo macrifo iyo maxaa la yidhahda aadan culummada ag fadhin oo masaajidda fadhin oodan cilmiga qaadan. Waxaa weeye diinta kuma toosnaantay kumana dheganaan kartid, been yaa laguu sheegi. Lianna aclaa, midka ugu sarreeya, wa aqlaa, ugu qaalisan, maa cinda cabdi lmu'min fii hadi alxayaat, xayaadan noloshan hadda aan joogno, waxaa weeye an yastaqiima, inuu ku toosnaado oo ku dheganaado ku taagnaado, cala alislaami, islaamka waa inaad ku dheganaato wey. Walaa yumkinu, mana suurtagelayso, an yastaqiima, inuu ku toosnaado, cala alislaami, islaamka inuu ku toosnaado ku dheganaado, ilaa an yakuuna, inuu ahaado ma ogiye, mutaxasinan, mid dhufays ka dhigtay weeye, mutaxarisan, oo maxaa la yidhaahdaa magan galay, min ashuruuri, dhibkii iyo balaayadii weeye, allatii, dhibkaasoo, yusiibuhu, maxaa la ibliis iyo shaydaanku ku asiibahayo, maxaa la yidhaahdaa, biha, ayada inuu dhufays iyo god uga jiro ma ogiye, ilaa an yakuuna mutaxasina, dhufays inuu uga jiro, mutaxarisan, maxaa weliba xirsi iyo ammaan ka galay, min ashuruur alatii yusiibuhu, uu ku asiibaya, biha, shaydaanku uu ku asiibayo, inuu god iyo dhufays adag ka gala ma ogiye, hadda islaamku ma toosnaan karo. Limaada? Shaydaanku waa kuu imanaya, waataan soo marnay, wuuba kaa leexinayaaba, xaguu kuu leexinayaa, ariiq kalu kaa tuurahayaaba. Oo wayactadi, maxaa la yidhahdaa, calayhi, wuuna ku xadgudbahaya wey. Wayactadi calayhi biha shaytaanu, ku xadgudbahaya calayhi, cala maxaa la cabdilmu'min wey, biha, shuruurta iyo dhibka, ashaytaanu, shaydaankii baa ku xadgudbahaya weeye, min alinsi waljinni ka mid ahaa, Ayaa waxaa weye cabdiga muuminka ku xadgudbaaya shuruurta iyo beladaas ayuu ku furahaya oo ku xadgudbahaya. Falidaa, sidaa daraaddeed ayuu yastaciidu magan gelahayaa almar'u, qofku weeye muslimka, bilahi allo ayuu magan gelahayaa, min ashaytaan arajiim, shaydaanka la dheereeyey ayuu ka magan gelahaya. Mar haddaadan diin ku toosnaan karin, inaad Alla magan gasho oo dhufays adag iyo shareecadii, maxaa la yidhaahdaa, shaydaanka sharkiisa aad ka magan gashay ma ogiye, waxay keenaysaa taa inaad diinta barato ood cilmi u yeelato, aqoon u yeelato ayay keenaysaa. Macna shaytaani, shaydaanka macnihiisii fi luqati alcarab, luqa alcarab, macna shaytaan ku leeyahay mufradaadka waa in la fasiro wey. Man lam yacrif ilmufradaat hee lam yacrif itaraakiib wey. Sheekh, haddaadan mufradaadka aqoon, taraakiib fahmi maysid wey. Macna shaytaani fi luqati alcarab waxa wey, qaala ahlulcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka, khaasatan luqa alcarab u saaxiibka, waxay dhaheen ina shaytaana, shaydaanku, kelimadaa shaytaan wey, ma'khuudun waxaa laga soo qaato, laga ishtiqaaqday wey. Ishtiqaaq wey hadda baa laga hadlaya. Ma'khuudun waxaa laga laanno macnaha min anwaaci luqa waxaa ka mida an yakuuna, maxaa la yidhaha, shaksu walmufasir inuu yahay caarifan he bilishtiqaaqaat. Meesha wax laga keenay waa inaad garanaysa wey. Ma'khuudun shaytaan waxaa laga soo qaada laftigaa shaytaan shadni baa laga keenay. Macnaha nuunta waxaa loo kasriyey miimta hore oo maxaa la yidhaha xarfu jarka ayaa lagu keenay. Min ashadni baa laga keenay wey. Wa huwa albucdu, waana fogaan wey. Min ashadni baa laga keenay, wa huwa albucdu, waana fogaan wey, la fogeeyey. Maxaa dhacay? Lianna shaytaana, shaytaanku, yutlaqu, waxaa lagu idlaaqa oo lagu sii daayaa weeye, fi luqati luqa alcarabiya cala albaciidi, midkii la fogeeyey oo laga dheereeyey, can ilkhayri, khayr iyo wanaag oo dhan iyo raxmadkii laga dheereeyey wey. Fakullu baciidin, mid kastoo laga dheereeyey, can ilkhayri, khayrkii iyo wanaaggii raxmadii laga dheereeyey, yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa weeye, hadduu raba insi ahaada ama jin ahaada, wuxuu raba ahaadee, waxaa la yidhahdaa shaytaanun baa la yidhaahdaa. Mid kasta oo insi iyo jin wuxuu raba ahaadee khayrka laga dheereeyey, shaytaan baa la yidhahdaa. Mid aad la yaabtay dhaqan xumaysa haddaad aragto, waxaad odhanaysaa kan oraba shaytaan baad odhanaysaa, midkaan muxuu ahaa? Ayib. Aw ilbaciidu waa midkii laga dheereeyey, camaa shaygiiba calayhi dusha ay ahaadeen ajnaasuhu, kuwa isaga jinsigiisa iyo qabiilkiisa ku nooca. Haddii nin weyn oo garlo cirada uu dhaqmo sidii carruurtii, waxaa la yidhaha midkaan waa shaydaan baa la odhanaya. Hadduu nin rag u dhaqmo sidii dumarkii oo isjajabiyo oo cilaan marsado oo cidyaha dheeraysto, hee, waxaan leenahay oo kabii gabdhaha uu soo qaato, warkan waa shaydaan baan dhahaynaa. Limaada? Liannahu wuxuu ka leexday wixii lagu yaqaanay ragga ayuu ka leexday. Dhaqanka gabdhaha hadduu sameeyo waa shaydaan. Gabadhu hadday sarwaal isku jafto oo, maxaa la yidhaahdaa, koofi isku taagto oo sidii ragga ay tiraahdo oo balaaya isaga kaan dhigto, waxaan leeyahay waa shaydaan baan odhanaynaa, leanno dhaqankii dumarka lagu yaqaanay ka leexatay. Ayib. Aw baciidu wuxuu ka fogaaday cama calayhi ajnaasu, dadka ku jinsiga, ku nooca, ku qabiilka ayuu ka dheeraaday. Walihaada, sidaa daraaddeed baa qiila waxaa la yidhi liibliis, waxaa la yidhi wey, inahu shaytaanun, waa shaydaan baa la yidhi, waa shaydaan baa la yidhi, lianno malaa'igtuu dhex joogay iyo maxaa la yidhi markii la yidhi u sujuuda Aadam oo cibaado la amray, xaggu uga booday wey. Marka shaydaan baa la yidhi. Ayib, inahu shaytaanun baa la yidhi. Wa idaa utliqa, haddii la idlaaqo la sii daayo laftu shaytaani, lafdiga shaydaan haddii la idlaaqo oo shaydaanba qofka afkiisa ay ka soo baxdo, fainahu asagu yadkhulu waxaa gelahaya fiihi dhexdiisa weeye, fainahu ibliisku, cafwan, fainahu ibliisku yadkhulu waa gelahayaa lafdigaa shaydaan weye, fiihi dhexdiisa weye, dukhuulan gelitaan weeye, awaliyan oo horaba wey. Shaytaan haddaad tiraahdo, cidda ugu horraysa oo gelaysa waa ibliis, waa ku jiraa inkaar qabe, odagii wey, waa odagii laga soo farcamay. Washaytaanu, lafdigaa shaytaanna, yashmalu wuxuu shamlinayo oo kulansanayo wada gaarahayaa weeye shaytaan alinsi wa shaytaan aljinni wey. Lafta shaytaan haddaad maqasho, wuxuu shamlinayo wada camimahayaa maxaa shaytaan aljinni walinsi, labadii waa ku wada jiraan, la soco. Wadaalika, hawshaasna waxay ku dhacday weeye oo labadii u wada gaara, lianna shaytaana alinsi, shaydaanka insigu, qad bacuda, waa ka fogaado, waa ka dheeraaday weeye, can alkhayri, khayrkiibuu ka dheeraado, ka fogaado, meel baas buu ka dhacay. Wa shaytaan alinsi jinni wey, shaydaanka jinniguna kadalika sidaasoo kale baciidun can alkhayr, asaguna khayrka waa ka dheeraaday wey. Marka waa isla mid weeye, waa isku qabiil, waa isku nooc, iska daba tuuriya labadaba. Mimaa shaygii buu kuri yadullu kutusaaya lahu, hawshaa kutusaysa waxaa ka mida, hawshaa waxa kutusaya waxaa ka mida, kama qaala almufasiruun, culammada mufasiriinta qur'aanka say ku yidhaahdeen, qowlu shaaciri, shaacirka qowlkiisii weeye, ayumaa shaatin casaahu cakaahu uma yulqaa fi sijni walaqlaali bay dheheen wey. Beydkaasi daliilsadeen oo maxaa weeye? Ayumaa shaatin, mid kastoo baciida wey, ayumaa shaatin, mid kastoo baciida oo casaahu, macnaha wuxuu ka hadlayay ninka shaacirka, wuxuu ka hadlayay Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daa'uud ayuu ammaanayay. Markaasuu wuxuu yidhi ayumaa shaatin, mid kasta oo baciida weeye oo casaahu, xale Sulaymaan caasiya oo ku madax taaga, cakaahu ay awthaqahu wa shaddahu wa qayadahu wa rabatahu, wuu xiraa wey.
Gebigiisaba gardaduun baa inta loo xiro ayaa la figeeyaa. Ayumaa shaatin, mid kastoo baciido, casaahu, caasiya weeye. Maxaa la yidhaha? Cakaahu awthaqa wa rabata, wuu xiraa, qayada wuu xiraa. Uma intaa kabacdi markii la jeebeeyo, yulqaa, waxaa lagu tuuraa, fi sijni, xabsi baa lagu tuuraa, walaqlaali, iyo silsilado baa lagu tuuraa. Halkaas iyo silsilado iyo godad iyo maxaa la yidhaha xabsi baa lagu tuuraa. Marka hadda maxaa loo deliisanayaa? Ayumaa shaatin ee ayumaa baciidin wey, ay ayumaa baciidin, mid kastoo fog wey, mid kastoo fog oo khayrka iyo wanaagga iyo taacada inuu ambiyada ateeco laga fogeeyey, casaahu, maxaa la cakaahu, maxaa la wuu xiraa. Fashaytaanu, shaytaanku buu ku yidhi. Macnaa sheekhu uu fasiray ayumaa shaatin ay ayumaa baciidin buu ku yidhi, mid kastoo fog. Fashaytaanu albaciidu maxaa la yidhaahdaa? Fashadmu dheh, shadmigu albucdu waa fogaan wey. Fashadmu marka albucdu waa fogaansho wey. Albucdu maxaa la yidhahdaa? Faclu markaa noqonaya. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha aydan ku noqonaya macno kale, libacdi alxayawaanaat, xayawaanaadka qaybo ka mida waxaa la yidhaahdaa inaa xayawaanaadkaasu shaytaanun baa la yidhahdaa. Neef geela, neef ariya, dameer, faras baa waxaad odhanaysaa shaytaan baad odhanaysaa. Wayuqaalu aydan libacdi alxayawaanaat waxaa la yidhahdaa inahaa shaytaanun baa la yidhahdaa. Wadalika, taana waxay ku dhacdaa in shaydaan la yidhahdo biictibaari, markii loo fiiriyo, albucdi, fogaashada weeye ay ka fog tahay, imaa can ajnaasiha, kuwa ku qabiilka oo ku noocaa bay ka fogaatay wey. Noocii lagu yaqaanay, qabiilkii lagu yaqaanay waxay ku dhaqayda way ka fogaatay, meel kale u leexatay wey. Wa imaa waxaa weeye can alkhayri, ee imaa baciidun can alkhayr wey, khayrkii bay ka dheeraato, ka fogaato, ka leexatay, saasaa loogu magacaabaa shaytaan wey. Falaqad habata, waa sugnaaday weeye, fi saxiixi Muslim, fi saxiix Muslim waxaa ku sugnaaday min xadiisi Abi Dari waxaa ku sugnaaday ana nabiy sal nabiga qaala inuu yidhi: alkalbu laswadu shaytaanun, eyga madow waa shaytaan uu yidhi nabigu sheegay alayh salatu saas sheegay wey. Saxiix Muslim bayna ku sugan tahay. Wajaa waa yimid wey ana nabiy sal nabiga Ilaahay wajaa waa yimid wey. Sidoo kale xadiis waxaa ku tahay ana nabiy sal nabiga Ilaahay ra'aa, wuxuu arkay weeye, man qof buu arko, maxaa leeyahay, yatbacu, raacaya, xamaamatan, qooley. Wuxuu arkay mid qooley raba inuu awaarsado oo qabto, u gabanaayo, maxaa leeyahay, gaatamaayo oo isha iyo maxaa leeyahay isdaba dhigahaya, indhaha maxaa carabka isdaba dhigahayo arkay oo gurguurinayo arkay wey nebigu. Faqaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: shaytaanun, midkaan waa shaydaan buu yidhi, yatbacu, wuxuu raacayo, daba ordaaya, shaytaanatan, shaydaan buu daba ordahayaa. Balaaye balaaye ugaarsanaysa oo maxaa leeyahay isdaba socota weeye. Ayib, nabiga alayhi salatu wasalaam saas waa xadiis saxiixa wey, xadiis Abu Daawuud iyo keyrkiisa baa wariyey. Ayib, wa habata, waa sugnaaday, min xadiisi Ibni Wahab, maxaa leeyahay, Cabdullahi ibni Wahab raximah Allahu tacala waxaa sugnaaday weeye, athar weeye, biisnaadi saxiix waxaa ku sugnaaday ana Cumar radia Allahu canhu, Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, ji'a, waxaa loo keenay weeye, lahu, ji'a lahu, waxaa loo keenay, bibardownin baa loo keenay, faras baa loo keenay, bibardown, faraska maxaa leeyahay waddamada Yurub laga isticmaalo oo weyn, oo waddamada Carabta midkaan laga isticmaalina oo ka weyn baa loo keenay wey. Ayib, Baytulmaqdis markuu tegey inay tahay baa la sheegaa, Shaam markuu tegey oo Baytulmaqdis furaheeda lagu wareejinaya inay tahay baa la sheegaa. Marka waxaa loo keenay, jia loo bibardowni, faras baa loo keenay wey, cajamta isticmaali jireen oo fardaha Carabta ahayn. Farakibahu, markaasuu fuulay wey. Ayib, fara'aahu, wuxuu arkay Cumar faraskiiyo bardowgiiyo yatabakhtaru, isjejebinahayaba, hadba lu qaadahaya, isjebinahaya, xaraga kibrahaya, tamashlaynahaya ayuu arkayba. Qaabkii faras lagu yaqaanayba maba ahaba, waa qaab kale, waa shaydaan. Fara'aahu yatabakhtaru, waxaa faraskii maxaa la yidhaa xaraga kibraayo, hadba lu qaadaayo, saynta waraari ayuu arkay. Fanaharahu, wuu ka reeba, inuu ka reebo xoogaa uleeyo socodsiiye ayuu damcay, mise weli waaba isjejebinaya, waa xaraga kibrahaya, maxaa la yidhahdaa, balaayo wada. Falam yazal, kama suulin wey. Fanaharahu, wuu u diido, waa ka reeba, waa ka cananto, yacab ka yiri, wuu ka reebay wey. Falam yazal, kamuusan suulin bardowgii faraskii, yatabakhtaru, inuu kibraayo, fii mishyatihi, kibirkiisi, maxaa socodkii inuu isjejebinaayo oo hadba lu qaadahayo oo taxaashaayo oo maxaa la yidhahdaa diglaynayo, kama suulin buy, balaayaa saaran wey. Ayib, Cumar iyo hadda shaydaanna waad ogtihiin, Cumar iyo shaydaanna dagaal baa ka dhexeeya. Cumar hadduu dariiq qaado, shaydaanku xaggee maraa? Low salaka Cumaru fajan hee la salaka shaydaanu hee fajan aakhara, waad ogtahay wey. Cumar iyo shaydaan aragti baa ka dhaxaysa, dagaal culus baa ka dhaxeeya. Waxaa weeye nin adagu, nin kasta oo culamada Islamka waxay leeyihiin, nin kastoo qawi fii diini wa fii iimaaniha, asaga iyo shaydaanka hee aragti iyo dagaal culus baa ka dhexeeya, culus baa. Marka waxa weye isaga iyo shaydaan iyo wixii shayaadiin la shaqeeya wuu arkaya, wuu qooraansanaya, meel buu ka arkaya, kabacdi dagaal buu ku qaadaya, dagaal buu ku qaadaya. Ayib, Farax Gololey muxuu yidhi? Waxaa la yidhi Daaroodku waa jin buu yidhi. Jinkaasna waxaa arki kara Habar Gidir bas, cid kaloo arki karta ma jirto, cid kaloo hawsha arki karta buu yidhi ma jirto buu. Soomaalida kale ma arki karaan buu. Nimanka waa niman jina buu yidhi, yaa arki karaa?
Ookiyaalo niman baa ku fiirin kara wey. Marka shir buu maalin ka booday dheheen. Markaas war maxaa dhacay Faarax? Markaasi ookiyaali baan ka soo tegey. Saalayso adiga jeeb kugu jira. Si war nimankii tolkaan baan ka soo tegay Yusuf, niman ookiyaali aan doontay nimankaan u yeeran shirka qayb galayaan. Tay marka Cumar waxaa hadda ka waday Cumar jinka waxaa weeye hawlaha iyaga ah waxaa weeye aad buu uga adkaa wey, raximah Allahu tacaala. Tay radi Allahu canhu fii mishyatihi fanazala Cumar waa ka dega canhu, fanazala canhu faraskii Cumar waa ka dega canhu, Cumar waa seeday radi Allahu canhu. Wa qaala wuxuu yidhi: maa xamaltumuuni, igumaydnan xambaarin weeye, ilaa calaa shaytaanin. War shaydaan baad ii keenteene, faras imidnaan keenine isjejebinaya oo balaaye aad ii keenteene, waxa way dhaafiya wey, meesha faras kuma haysaan wey. Hawshaas Cumar jir wey. Faidan buu ku yidhi sheekhu, ashaytaanu shaydaanku fii asli luqati luqa alcarabi asalkeeda waxaa wey yutlaqu, waxaa lagu itlaaqaa calaa man bacuda can alkhayri, khayrka midkii ka dheeraaday ayaa maxaa la yidhahdaa lagu idlaaqaa. Wax kastoo khayr ka dheeraaday ayaa shaydaan lagu idlaaqaa. Aw ama maana bacuda ka dheeraaday oo ka fogaaday camaa calayhi ajnaasuhu, jinsigiisu, waxa asaga noociisa ku qabiilkiisa ka baxay ayaa waxaa la shaydaan maxaa la yidhaahdaa lagu sheegaa wey. Wuxuu ku yidhi wahada huwa almacna alcaam, macnaha caamka waa kaaw. Macnaha caamka maxaa weeye? Macnaha caamka waxa weeye shaydaan in la yidhaahdo kullu maxaa la baciidan can alkhayri aw kullu baciidan can ajnaasihi wa qabiilatihi, mid ka fogaaday in maxaa la shaydaan. Macnaha caamka waa kaas. Hada huwa macna alcaamu, macnaha caamka waa kaas. Wanarjicu waxaan u noqonaynaa buu yidhi bacdahu bacd alcaam, waxaan u noqonaynaa ila almacna alakhasi, macnihii khaaska oo annaga haddana khuseeya ayaan u noqonaynaa. Wa huwa waxaa weeye ana shaytaana, shaydaanku huwa albaciidu can alkhayri, khayrka midka laga dheereeye wey, almawsuuf oo ku sifaysan oo ku tilmaaman bishari, shar buu ku sifaysan yahay. Waqad yakuunu shaytaanu, shaydaanku inuu ahaadaa la arkaa baciidan can alkhayri, khayrka mid ka fogba, bilasaalati gebi ahaan iyo khilqatan iyo abuurba, asaalatan asal ahaan ba inuu uga fog yaha laga yaabo, ka ibliisin, ka ibliisa dheh, ka ibliis oo kale wey. Ibliisku asaalatan iyo khilqatan buu khayrka uga dheer yahay wey. Ayib, iyo waman tabicahu, ciddii raacday asaga oo min duriyatihi, duriyadiisa, caruurtiisa iyo farciisa, asaalatan bay khayrka iyo wanaagga ka dheer yihiin wey iyo hanuunka wey. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa bita'ahuri, macnaha khayr ka dheeraashadu inay ahaataa la arkaa khayrka iyo wanaagga iyo raxmadda uu ka dheer yahay bita'ahuri, inuu ku saameeyo oo ku raadeeyo weeye, laa bilasaalati, asalnimo mayow, asalnimo mayow, asal ma ahane waxaa weye, laakiin balaayanta la dhaqantay iyo ahlu shar ayay ku saameeyeen weeye. Wa huwa man weeye, qof weeye midkaasuna saara ahaaday shaytaanan buu ahaaday oo min aljini jinka min alinsi insi ka ahaaday. Wa huwa man saara shaytaanan oo min alinsi insiga wey. Dadka insiga horta qaabka shaydaanka u dhaqmaaya shaydaan bay raaceen, waa ku daydeen, waa ka shaqa dhigteen wey. Ayib, walihaada sidaa daraaddeed baa amara Allahu jala wacala, Alla uu amray fi listicaadati magangal weeye. Isticaada wuxuu ku amray an yastaciida almar'u, qofku inuu ka magangalo Alle, inuu ka magangalo min nasaqaati shayaaiin, shayaaiinta wasaawisteeda iyo durudeeda iyo turqinteeda, inuu maxaa la hardeeda inuu ka magangalo wey. Qaala jala wacala, Alla wuxuu yidhi: waimaa yanzaqannaka, hadduu kugu asiibo wey, hadduu kugu asiibo ama nasqiga asal waxaa leeyahay in wax lagugu turqo sida irbad iyo maxaa leeyahay ul iyo warni in lagugu turqaa la yidhaha. Hadda maxaa laga wadaa? Inuu kugu asiibo oo kugu dhufto wey. Waimaa yanzaqannaka shaytaan min ashaytaani, hadday kugu dhacdo ku asiibtay min ashaytaani kugu asiibto nasqun asiibid weeye iyo waswaso hadday kugu dhacdo, fastacid billah, Alla magan gal, markiiba Alla carar wey. Innahu Alle samiicun waa ku maqlahaya, tuugmadaada waa maqlahaya, caliimun waana og yahay weeye, waa kula socdaa waana ku ajiibaya. Wa haada hawsha ayadaana fii cadadin tirooyin bay ku timid oo min alaayaati, cadad aayaad ay ku timid, adigu akhrisa wey. Idan buye markaa ayadaa falcabdu addoonka mu'minka ah muslimka bixaajatin baahi buu u qabaa cadiimatin oo weyn buu u qabaa ilaa an yastaciida inuu magan galo billaahi jala wacala min ashaytaani, shaydaanna uu ka magan galo, xaajo iyo baahi weyn buu u qabaa wey. Lianna shaytaana, shaydaanku yakiidu wuxuu maxaa la u qoolahayaa weeye, uu u maleegahayaa liibni aadama, ibni aadamka wuxuu u qoolahaya u maleegahayaa weeye bianwaacin noocyo, bianwaaci makaa'id, makaa'id iyo shirqoollo badan ayuu u dhigahay, dabinno badan buu u maleegaya u qoolahay wey. Yakiidu lahu wuxuu maxaa la u maleegaya u qoolahayaa weeye lahu insaanka, yakiidu lahu macnaha ibni aadamka wuxuu u qoolahayaa weeye fii an yudira inuu ku dhibo bibadani, badankiisa inuu dhibo oo jin baa ku dhacay lagu yidhahdo qofku waasho xanuunsado oo maxaa la yidhahdo maskaxiin oo xanuunsado wey. Ayib, wa fii an yudira inuu maxaa la ku dhibo biqalbii, qalbigiisu dhibaya, fahankiisii iyo aqoontiisii oo dhan buu dhibahaya, waswaas buu ku furahaya wey. Wa fii an yudira inuu ku dhibo biahlihi, ahlkiisu ku dhibahaya. Islaantii baa madhalays noqonaysa, waa ma xanuunsan tahayba, isbitaal bay taallaaba, xanuun bay qabtaa 24 saacba. Ayib, maalin waxay dalbanaysaa inay tira fur ninkan waa nacay, waa iga soo booday, ehelka lagugu diraya.
Wa fii an yudira, inuu ku dhibo, bimaalihi, maalkaa uu kugu dhibahaya. Inuu maxaa la meel xun baad ku bixinaysaa, maxaa la yidhahda balaaya shaadin baad ku bixinaysaa, meel aan habboonayn baad ku bixinaysaa, meel Ilaahay raalli uusan ka hayn oo dhan baad maalkaaga ku bixinaysaa. Maalkii buu kugu dhibahaya, bianwaacin buu kugu dhibahaya daal ama maahane maalkii waxaa weeye waa kala kacaya, maalin walba waxbuu samaynaya, adigoo fidnoobaysaa. Bianwaaci daalika, noocyo badan oo noocaasa ayuu shaydaan kugu dhibahaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu: washaytaanu, shaydaankii, laa yuraa, mid la arkaya ma aha. Shaydaan ma la arki karaa wey? Laa yuraa buu ku yidhi sheekhu wey. Ciddii Ilaahay tuson baa arki kartaa. Fi saxiixayn waxaa ku sugan nabigu alay slat slam inuu isagoo salaad ku jira shaydaan uu soo hor istaagay oo weliba uu laacay oo dabcan inuu qabto oo nebigu horey tilaabo u qaaday. Kabacdina maxaa la nebigu yidhi alcanuka, maxaa la alcanuka bilacnat illahi uu yidhi. Saxaabadu kabacdi weydiiyeen, markaasuu yidhi nebigu waa ii yimid, kabacdina wuxuu damcayba dhimbil daba inuu wejiga meesha ku sujuuda ii dhiga saan maxaa u gubto wey. Leanna shaydaan awliyo iyo ahlu khayr iyo qof tukanaya iyo ambiya dagaal buu kula jiraa. Xataa Nebi Maxamed uu isku dayay intuu meel sujuudda u dhigo dab inuu inta u dhigo nebigu wejiga dhuxusha ku gubto. Marka qofka Ilaahay tuso waa arkaya, laakiin sida caamka waxaa weeye inaan la arkayn weeye. Inahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum inaa jacalna shayaaiina. Marka washaytaanu laa yuraa, lama arka weeye. Ilaahay cid u fura mooye cid kale ma aragtay. Wa kayduhu, dhagartiisa iyo hagartiisana weeye, idaa kaana hadduu yahay min aljinni hadduu ka ahaaday, maxaa la yidhahdaa shaydaan wey. Idaa kaana hadduu ka ahaaday weeye, dhagartii hagartu hadday ka ahaatay min aljinni laa yuraa, lama arko. Wa idaa kaana min alinsi, insi hadday ka ahaatayna, falahum waxay leeyihiin weeye kaydun bay leeyihiin weeye bilmu'mini, muminiinta ay kaydahayaan. Waidaa kaana kaydu hadday ka ahaatay min alinsi hadday ka ahaatay kaydii hagarta iyo dhagartu weeye, falahum waxay leeyihiin weeye shayaaiintu kaydun bilmuminiina, muminka inay kaydaan oo dhagraan bay leeyihiin. Walahum kaydun, dhagar bay leeyihiin wey biacdaa'ihim, acdaadooda ay dhagraan weeye. Acdaadooda maxaa laga wadaa? Shayaaiin ljinni insi waxay leeyihiin kayd bay leeyihiin oo acdaadoodana waa kuwa cadowgoodu waa mu'miniinta la soco. Waxyaalo badan iyo qaabo badan u shirqoolaan bay leeyihiine diyaargarow, iska ilaali. Kadalika sidaasoo kale buu yiri sheekhu, laa yacsimu, kaa maxaa la yidhahdaa kaa ilaalin maayo, kaana dhowri maayo weeye, min haada warka aan kuu soo sheegay oo kaydu shaydaana weeye, kullow dhammaanteed, ila Allahu alla subxaana wa tacala mow. War kaydu shaydaani waljinni walinsi yaa kaa dhowri kara oo kaa ilaalin kara oo kaa xifdin kara? Laa yacsimu, kaama ilaalin, kaama dhowri kara, min haada howlahan kuu soo sheegay kaydaha tirada badan, ila Allahu kullow dhammaantii, ila Allahu alle subxaana wa tacala jala wacala. Fainahu alle huwa alcaasimu, waa midka kaa ilaalinaya, kaa dhowraya wey kayd shaytaan aljinni walinsi wey cala alxaqiiqati, sida dhabtaa midka kaydooda iyo hagartooda iyo dhibkooda iyo shirqoolada kaa ilaalinaya alla wey subxaana wa tacaala. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi, qaala waxaa maxaa leeyahay Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi wiilkii asagoo la hadlaaya markuu yidhi wiilkayna soo raac, wuxuu yidhi: saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, anigu buur baan aadayaa sare oo biyaha ka fuulahaya. Markaasu qaala wuxuu yidhi: laa caasima alyawma. Wiilkiis wallahi wuxuu yidhi: laa caasima alyawma, war maxaa la yidhaha mid ilaalinaya, wax kaa ilaalinaya ma jirta, alyawma maanta weeye, min amri illaahi iyo min cadaabi illaahi wey. Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabka iyo duufaanta iyo biyaha maanta, min amri illaahi, ciqaabka iyo cadaabka laga wada duufaanta, ma jira mid kaa ilaalinaya ilaa man raxim, alla ciduu u naxariistay mooye, cid kale oo maxaa la yidhaha ka badbaadaysaa ma jirta weeye. Marka laa caasima tafaasiir badan baa ku jirte, laakiin waqti ma sida asalka in lagu wada Ibn Jariir soo maray saa sax. Laa caasima ee shay caasimu ma jiro, mid caasima oo kaa dhowra alyawm maanta ma jiro, min amri min ciqaabi illahi ilaa man raxima, cidu alla u naxariistay ayaa ciqaabkaas iyo cadaabkaa ka badbaadaysa wey. Tayib, marka ciqaab iyo cadaab iyo hoog waxaa ka badbaadaya ambiyo iyo rusul iyo maxaa la yidhaha cidda ateecday awliyada Ilaahay iyo kitaabka Ilahay shareecada ateecday waxaa weeye baa badbaadaysa. Ciddii kale soo maaha, faxaala baynahum almawju fakaana min almuqraqiin, waa halaagsamaya. Marka kitaabka Ilahay sunnada ha la ateeco oo ha lagu dhego wey. Hada bilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.